Ku dhawaashihii iyo isqaqaaditaankii iyo xiriir lagu dhamaysanayay.
Horta like labada qof horta say ku wada qanacsan yihiin. Like maanta intaa dhaho like iyada raaliya ka ahayd mise yani way ogoleed ma dhihi karin, because qaladkaas anaa lahaa.
Adaa keenay.
Anaa keena qaladkaas.
Waa ku qaadaa dha.
Maya, waa ku qaadaa ma dhihin, iyadana kama warhaynin.
Ayadoo iska taagana qaaday.
Cadowguna waa jibinaya, sidii cadow jibisaa wada macnaha.
Adoo jibis.
Ah.
Adoo meesha fadhiyaa mise adoo kaameroonka ka arkaya?
Ada cadow waa iska badan yihiin, like the same time cadow le u jibinaya.
Maadaama ayada caan tahay, inaad kusii caan noqotid ma xiriir ula wadaaday?
Maya.
Waa jecesha.
Horta hal mid aan ku sheegaa. Horta haddaa maanta yani waxaas ku fikir lahay, maanta inaa inta soo fadhiisto jacaylka aqoob yani kama sheegi lahayn, yani wanaageeda kama sheegi lahayn, just danteeda fiirsan lahay, waa iska bixi lahay.
Dantaada maxay ahayd?
Laakiin saa hadda ka hadloos macnaa.
Caanimada.
Ah, Like aad saasaa ku fikirta maaha.
Inaa caan sii noqotid. Su-aasha saasa inaan ka fikirno.
Ah, ani saas kama fikirin macnaha.
Haddee weli dantii haddii sii taagan tahayna weli dhammaan.
Hal mid aan ku sheegaa.
Oo weli aas leedahay meesha target garisna weli ma gaarin oo kale. Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhiyaa. Saa ujeediin, waxay la fadhiya TikToker Mr Saalax.
Aad iyo aad.
Saalax, maxaan kugu daraa?
Saalex Cali Cabdallah.
Saalax Cabdallah.
Cali Cabdallah. Aad iyo aad.
Madaxweyne waxaa soo xasuustay Yemen joogi jiray, magaciisa muxuu ah?
Waa isku yar dhowna magaca ahaan hadii loo.
Ma adeerkaaga miyaa mise?
May, yani qof walba magaca la bixi karaa, magacayaashana waa isku okaadaan.
Kasoo noo caddaa moogtay, waxaas dhahay amuu ninkaas kale.
May, caddaan horta gabdhaha lagu talgale. Like,
May, haddee caddaan dadka hadda gaalada maxaan dhahnaa, waa cadyahay soomaano.
Ah.
Naagaa tiin baa dhoweyna anaga.
Like caddaan hadirtaan dal, like qof mariinan ahay, caddaana dhihin. Mariin dheh. Ah.
Mix maa tahay mise Soomaali?
Mix la iska dheh.
Dadka Soomaaliga iyo cadaanta ama Soomaali iyo waddan kale iska dhaleen oo kale waxaa la lahaa Maxaa la lahaa magacaa loo yaqaan reex marka magac u yaqaana sheeg.
Mix. Like muwallad.
Muwalad.
Ah.
Muwalad maa tahay mise?
Ha, si fiican.
Muwaladaa tahay yaa Soomaali ah?
Aabaha Soomaaliya.
Okay, that's nice. Saalax Maxamed Cabdallah.
Saalex Cali Cabdallah Cali Saalex.
Oo run ahaa haddana.
Ha.
Waa gelisay Saalax xataa.
Baa ku dhamaystiray maha.
Saalax, soo dhowo.
Ay.
Ridwaan Isaaq podcastaa fadhidaa.
Sax.
Farxada ay tahay inaa ila joogtid.
Maasha Allah.
Markii labaad oo sarkeena maleyna ama markii saddexaad actually.
Marka saddexaad waa aad iyo aad.
Actually markii saddexaad oo sarkeena.
Ah, intii WhatsAppka kala heli jirnay waxaas. Gooni waa.
2023 gaas ku dambeysa maleyna.
Ha ha.
Laba mar 2023 gaas aragnay, hadda 2025 joognaa.
Marka saddexaad waa.
Aha. Saalax, dadka ku aqoonin isfahamsii balaadi.
Horta dadkii ikasaa way kasayaan, dadkii aqaanin dhimlan hadda iska baraa. Wallahi horta nin Kenya ku nool ahay, khaasatan Nairobi, oo nin shaqaysto, howlkar isku ah, xamaashto, nin subaxdii soo kaco, shaqadiisa aado, shaqadiisa qabto, kasoo laabto, waa kaasa.
Okay. Dadka marka laisbaraayo oo kale shaqada ma lagu soo daraa mise?
Must waa like haddaa isbaraysid qofkaa tahay, waxaa qabatid.
Waa inaa ku dartaa.
Waa inaa ku dartaa.
Laakiin ay subaxii soo kacaa waa shaqeeya unbaa tiriya ma dhihin. Dadkoo kale hadda Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Sax.
Lawyer ahay ama Ridwaan Isaaqa la dhahaa, dhaktara ayaa dhihi mugtay. Adi subaxiyaa kacaa waa soo shaqeeya unbaa tiri, weli ma sheegin wixii aa qabanaysa subaxii ma wadadaas soo xaqla.
Waxaa ka shaqeeya waxay tahay interior design. Like fundina waa isku ahay, interior design waa isku ahay, korontisna waa isku ahay. Waa kaasa shaqadeeda, waxaas aa ka shaqeeya.
Fundiyaa tahay?
Aad iyo aad.
Interior designer aa tahay.
Si fiican.
Mar dhumaa noqotay mas-uuligaaga?
Wallahi horta the public ahaan mar dhawaan noqday, but hore u aqaanay shaqadaas.
Hore u taqaan?
Si fiican.
Waa baratay?
Si fiican.
Yaa ku baray?
Abtigaygaa bare.
Iskuul uguma soo bixin?
Iskuul magu soo bixin. Anoo yara abtigay dowraaci jiray. Wuxuu qaban jiray aan fiiri jiray, like waxyaal badan oo qaban jiray. Horta badanaa korontisto ahay jiray, yani meel loo dhisi jiray, guryaasha qurxi jiray.
Wax adeeg qabatuu qaban jiray?
Hadda wuxuu usi qaban jiray haddastaan qabanayaa. Waa kaasa.
Iskuul ma gelin?
Ani iskuul waa galay, alxamdulilah. But laakiin Aday ilaa sagaalaad meelaas.
Intee u gaartay?
Primary waa dhamays?
Si fiican.
Meesha ugu tagtay?
Meesha ugu tagay.
Laakiin xirfadaa baratay oo booskii waxbarashada ku buuxin karto, ku shaqaysan kartid.
Haa. Aad iyo aad.
Hadda markaan ku dhahay dadka isbar, waxaa tiri magacaagaa sheegtay.
Sax.
Waxaa qabatan waa noo sheegtay.
Sax.
Laakiin kuma soo darin TikToker ah.
Like horta TikToker ahay dadka, like waxaas wax dadka loo sheegi kara maahan. Dadka u jeedaan.
Ma tahay horta?
Oo TikToker waa ahay, haa. TikTok waa kaa ku jiraa, like waa ka muuqdaa because shaqadeyda kusoo bandhigaa, talentigeyga kusoo bandhigaa.
Dadka laakiin shaqadaada kuguma aqaanaan adi.
Shaqadeyda dad qaar igu yaqaanana jira, dad
Qaar maahane, dadka ku arkay badanaa.
Sax.
Maxay kugu yaqaanaan?
Dadka qaar waxay igu yaqaanaan inaa romantic ahay.
Romantic?
Aad iyo aad.
Romantic maxaa u ah?
Like romantic ma ku fasira?
Adaa sheegtay dee.
Haade, like romantic yak waa romantic hal shay lay noqonaysaa, like jecelo oo kale.
Jacaylow iyo romantic isku mid miyaa?
Yani hal mid le romantic waxaa waa qofka soo wax uu romantic gareynayo, iyo jecelo waxaa waa qof wax jecel amise qof jecelka yani wax ka yaqaana camal.
Jaceyl eri Soomaali waa, soo ma?
Si fiican.
Jaceylowna waa Qof waay.
Jecelo waa qof. Haa.
Jaceylna waa ficil.
Jecelna waa ficil, jecelona waa qof shakhsi lagu magacaabi karo, qofkan waa jecelo oo kale.
Jaceyl af Soomaali waa, English muxuu noqonaa?
Love.
Jaceylowna English muxuu noqonaa?
Like jecelo English ahaan wuxuu noqon karaa qof ma la like ma la sheegi karo, ma sheegi karo.
Lover.
Lover, okay.
Lover, soo ma?
Sax.
Romantic like ma soo gelin weli. Romantic yaa raba inaa isqabadsiiyo jaceylowga iyo romantic.
Okay. Romantic Waa erey kala duwan.
Waa erey kala duwan. So Romantic iyo jaceylow isma lahana inaa ka wadaa, macnaa inaa meesha kaa fahamsiiyaa rabaa.
Okay, maya, midda kuu sheega waxay tahay, waxay dhahday romantic maxaa waaye?
Adaa dhahday.
Okay.
Yani dadka maxay kugu yaqaanaan? Waxaad tiri inaan romantic ahay.
Ani like inaan Ahay ee igu yaqaanaan.
Jaceylo Maxaa romantic wala jaceylo waa dhahday, marka ma islahan macnaha.
Maya.
So waxaa rabaa inaa u fahmo inaa fahmo.
Si baan rabnaa kaa dhadhacsiiyo.
Okay.
Yani saa ku fahmi weysa, haddana si kale inaa kugu dhadhacsiiyo.
Maya, adigaa fahamsaneene.
Maya, ani
Waxaan rabaa inaa fahamsan adiga u fahamsan tahay si oo kan ani u fahamsanay kaa inay isku mid yihiin ama wax kala duwanana.
Sax.
So dadka waxay kugu yaqaanaan tiri romantic, ma ka laabanaysaa jaceylo waa la yaqaanaa dhehe mise kay qaadanaysaa?
Mid la adle mid soo qaado.
Maya, adiga sheeg.
Middaa Adiga fahamtid soo qaado.
Adaa dadka Yani TikTok maxay kugu yaqaanaan dadkaa ku weydiiye, mogtahay?
Sax.
Mid noo sheeg marka hadda waa sax dheh.
Okay, jecelo iska Ah.
Jaceylo. Yani jeceelaa soo bandhigtaa?
Jecel ma soo bandhigay, like dadka see wax u arkeen waay oo igu aqaanaan, see lagu kasaaya dhahda mogtahay.
Adi see isku taqaanaa?
Ani inaa qof magaceyga ahaan Saalixna li dhaho, taasoo isku aqaanaa.
Aha. Inaad qof jecel yaqaano jecelaawi ma isku taqaanid?
Horta qof walba wax jeclaado, qof walbana jecel waa soo bandhigaa, laakiin si loo bandhigaa yani kale ah.
Adi jecel iskuma taqaanid?
Kala saar. Waxaa aniga ahay so anaa og, laakiin hadda waxay dhahay dadka maxay kugu yaqaanaan. Hadda ka hadlayni.
Waxaa tiri dadka ayagaa jecel u yaqaanaan.
Ha.
Adi wax ma jeclaat?
Wax waa jeclaaday.
Waxna waa jeclaataa.
Waxna waa jeclaa karaa.
Jecelna waa kugu jiraa.
Aad iyo aad.
So jecelowgii wixii dadku ku yaqaanaan meesha ma kasoo baxayaan mise?
Waa kasoo bixi karaan.
Adi iskuma taqaanid yaa marka?
Laakiin ani ahaan ma isku aqaani, anina Saalix lii dhaho, like shakhsiya ahaanteeda taasaa isku kasaa.
Taas isku kasee.
Ha.
Okay. Dadka in romantic tahay, in jeceylow tahay ay ku yaqaanaan tiri.
Sax.
Adi ma isbartay mise ayaga lay ku arkeen?
Anaa isbari.
Adaa isbartay?
Ha.
Maxay kugu arkeenoo way dadka kaaga aaminsan saas tahay?
Because waxay igu arkeen waxyaalo badan aad dirtaan social media ku jirto, like magaalka dhan faaftay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah like inaa xiriir suubiyey, qof isjecelnahnay, like jecelkiina soo bandhignay, siyaabada saas camal.
Qofaas jeceshihiin, jecela soo bandhigteen, dadka waxay ku aqoonsan inay romantic tahay.
Aad iyo aad.
Aha, maxaa samaynaysa markaas?
Dadka Jecelkayga horta like qof caan ah aa saaxiibanani.
Si usoo bandhigta adi jecelkaaga sidaa u Adiga?
Waan isjecelnaani.
Okay.
Dad maanta la aqoonina jirto iyo dad la aqaano, because hal meel ma wada marayaan. Dadka la aqaano badanaa waa la Waa la wadwadaa, waa la wareejiyaa, ma fahanti? Dadka yani la aqoonin aad maanta wax walba wadada ku subsadaan, like cid hadal haynaysa ma lahan. Fahmi kartaa? Marka saas waa.
Marka intee u wadaa sheekada macnaha?
Marka waxaa wadaa, yani waxaa kaaga wadaa, marka social media waqtaa ku jirtid iyo waqta yani caadi social media ku jirin, farqiga kala dhexeysaa. Farqiga kala dhexeeya waxay tahay, maanta haddaa social media ku jirtid waa lagu wadwadayaa, like waxyaalaha suubinaysa camal.
Waxa suubisay maxaa waaye dadka arkeen?
Ina yani meel xaflad ani qoftii ku ciyaarnay, saas dadkana duubteen.
Waa ciyaarteen?
Aad iyo aad.
Ciyaar bis?
Haa, adi waxyaalo kale hadda ay weydiinaysa dhimanaan.
Waa ku weydiinayaa, meesha maxaa ka dhacay? Yani ciyaar unbaa ciyaarteen mise?
Ciyaar ciyaarnay, like dad isku xanaaqsan ahayn. Markaas the same time waxaa rabi inaan raaligeliyo, qanciyo, like anoo jirto, like siyaabo badan inaan ku raaligeli karo, si private oo kale inaan ku raaligeli karo, si khaas inaan ula hadlo oo kale, raalaha u dhaho, laakiin the same time markaas cadowga uu jibinayay meeshii yara ku raaligeliyey.
Aha. Waxaan kasoo qaadayna mar walba dad ku daawanaya inay ogeen qofka wax kala dhexeey, for example.
Sax.
Dad badan way ogyihiin.
Sax.
Gabar caana jeceliga la dhexeeyaa tiri, soo ma?
Haa.
Gabadha xiriirka la dhexeeya magaceeda dadka fahamsaneen.
Waa aqaanaan, waa qoftaas Queen of Ajuuraan. Waa qof walba kasaya. Waa qof maanta caan ah. Maasha Allah, qof qalbi wanaagsan ah. Qof wanaagga garanayso, maanta cid walbo like support garaynayso, like naxariis badan, xumaan qalbiyeed ku jirin, cuqdad ku jirin, qalbi wanaagsan.
Gabadhaasaa jecesha?
Aad iyo aad.
Aha. Dib waxa ugu laaban hadalkii haddaadi tiri oo romantic ah. So romantiga meel ku samayseen miya?
Horta wax laga soo gudbay inaa usii laabano waa laga fiican yahay, inaa hor sii soconaa fiican.
Ma hadalkiyaa socdaba, hadalkii asoo laga dhammaanin ku kale lama geli karo.
Maya, hadda waa soo gudubnay almost.
Ani xaggeeyaa laga gudbin.
Okay, soo daahay.
Aha. Yacni ficilkiibaa romantic ah miya?
Ha, like ficilkaas ee dadka hadda igu barteen.
Okay, dadka aniga ku jiro muuqaalkaas way arkeen.
Adiga waa aragtay.
Ha, aniga waa arkay.
Sax.
Dad kale oo arkin way jiri karaan.
Sax.
Muuqaalkaas oo kale xiriira igala dhexeeya tiri qofkaas.
Sax.
Laakiin dad badan waxay aaminsanayeen inay isqabtiin oo kale. Isma qabin idinka?
Aniga horto isma qabin. Inaan meel soo istaagnina ma dhihin waa isqabnaa. Dad hortana ma qanci karno, mana isqabin, taasaa ku sheegaya.
Ma isqabin?
Ha.
Laakiin romantigaa jilayseen.
Maya, romantic ma yani jecel aa jileyni. Qof walbo qofka kale waa jeclaa karaa. Jaceylkana maanta jecel waxaa jira private ah, jecel public ah. Marka keena public oo ahaa.
Bigaa jilayseen?
Maya, yani jecel like public la jilo mise private loo jilo, jecelkii jecel la waay. Yani Halkii ficil waay.
Ma jecel lama diidano. Waa la sheekaysan karaa.
Sax.
Guurka ka hor sheeke iyo shikaansi iyo haasawa dadka dhex maro.
Sax.
Wax la isku qabto waxaa waa ficilka.
Ficilka beentaada ma. Haya.
Marka isku dhawaashihii iyo isqa qaaditaankii iyo xiriir lagu dhamaysanayay.
Horta like labada qof horta say ku wada qanacsan yihiin waay. Like maanta intaan dhaho like iyada raaliga ka ahayd mise yani way ogoleed ma dhihi kari, because qaladkaas anaa lahaa.
Adaa keena?
Anaa keena qaladkaas.
Waa ku qaadaa dhah?
Maya, waa ku qaadaa ma dhihin, iyadana kama warhaynin.
Ayadoo iska taagana qaada?
Because waa dheelini, waa dance garaynayni, the same time markaas xamaasadii ay qaaday, marka cadowguna waa jibinayay, sidii cadow jibisaa wada macnaha.
Adoo jibis?
Ah.
Cadow meesha fadhiyaa mise cadow kaameroonka ka arkay?
Ada cadow waa iska badan yihiin, like the same time cadow le u jibinaya.
Xamaasadaa ku qaaday cadowga goorta la jibinaya.
Ah. The same time waa raaligelinaya. Waa kaasa.
Adig TikTok aa isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Queen of Ajuuraan TikTok aa isticmaashaa?
Qof walba og.
Way kaa caansanta?
Ha.
Ayadoo kaa caansana xiriir la samaysa?
Then xiriirka iyo waxyaalaha kale khaasa kala yihiin, yani mise soo dhexgal karaan mugtida.
Laakiin ayadoo caan ahoo la yaqaano oo adig kaa caansana xiriir la samaysa?
But hore waa iska siinay, 3 sano ka hor waa is aqaani.
Okay.
Like markaas xataa Iyada caan saas ma ahayn.
Xiriirka kama dhexeyn. Hadda sheegana markii.
Ma yani hadda like saa isku baranaa ku sheega waqtigaa ka aqaani, macnaa like caan ma ahayn.
Ah. Xiriirka ma waqti hore, 3 sano ka hore, ma xiriirka ka dhexeeya?
Like Waa iska siini aqoon barasha yani.
Mise hadda? Hadda Hadda xiriirkin kortu socdaa meeqa?
Dad is wada qaana ahayn. Hadda 3 bilood iyo bar camal oo socdaa.
Markaa qaadaysay oo kale, saddexdaas bilood gudaheeda waay?
Ha.
So markaas ayada more popular ay ahayd marka lagu fiiriyo. Of course adina qof kastaba caan waaye, TikTok ku jirta, ayadana waa tahay askala level kastaba.
Sax. Maya, laakiin ani ahaan inay nolosheeda tahay like amiish tahay.
Adi Jecelkaa ujeedaa ee caan uma jeeda.
Bas, haa, waxaas dhan ma arki ani because qoftan waxaa ogaa maanta inay nolosheeda tahay, aa jeclahay, idana i jeceshahay, so must ma waxyaalahaas inaa ka fikiro mas niideeda geliyo. Waa ka.
Maadaama ayada caan tahay, inaad kusii caan noqotid ma xiriir ula wadaaday?
Maya.
Waa jecesha.
Horta hal mid aan ku sheegaa. Horta haddaa maanta yani waxaas ku fikir lahay, maanta inaa inta soo fariisto jacaylka aqoo yani kama sheegi lahayn, yani wanaageeda kama sheegi lahayn, just danteeda fiirsan lahay, waa iska bixi lahay.
Dantaada maxay ahayd?
Laakiin saa hadda ka hadloos macnaa.
Caanimada.
Ah, Like aad saasaa ku fikirta maaha?
Inaa caan sii noqotid. Su-aasha saasa inaan ka fikirma.
Ha, ani saas kama fikirin macnaha.
Haddee weli dantii haddii sii taagan tahayna weli dhammaanin.
Hal mid aan ku sheegaa.
Oo weli aas leedahay meesha target garisna weli ma gaarin oo kale.
Horta wallahi maanta like nin caannimo u baahan ma ihi. Like caannimona yani maahan qof inaa yani u bandhigina caan ahay, waxaas ka dhadhacsiiyo mise ku qanciyo. Just aniga TikTokgeyga fiidiyaasheeda baa soo post gareeyaa, anoo shaqaysto, yani talentigaya soo bandhigaa, waxyaalaha qabtaa soo bandhigaa.
Waa fahmay.
Fahanti?
Laakiin haddaad waxaad tidhi markaan videoga miska duubtay mise waa idinka duub horta?
Oh?
Videoga aa qaadaysay oo meesha xafladda joogteen adiga iyo
Like inta ani mobile soo qaaday ma duubin, laakiin
Waa ogeed inay duubay, laakiin maadaama dad TikTokare iyo
misdhehna xataa waa nala duubayaa, waxaasna maskaxda ma gelinin. Wax kaliya maskaxda ku jira waxaa waaye
Cadow ka jibi.
Qoftaada qanci, raaligeli, maslaxay, taasaa niyadeeda ku jirta bis.
Laakiin haddaad waxaad tidhi cadow aad jibinaya.
The same time, ha, cadowgana waa ka jibinaya, cadow jibis yani.
Cadowga soo ma dhihin kuwa kaamarada ka dambeeya ahayn? Soo kaamara waa inay meesha taale ama aad ka warqabtay in wax la duubaayo waa.
Hal mid aan kuu sheegaa, like waa ka warqabay horta meesha inay kaamira taalo, qof ka warqabin like malahan. Waa la socday inay kaamira meesha yaal, laakiin kuma fikireenin inay kaamira soo qaataan duubaan si dadka kale u enjoy gareeyaan. Yani isdhahay u enjoy garey, isdhehinin yani inaa kaamira lasoo qaata lagu duubanaa, saas la suubinaa. Waa ka.
Haddaad waxaad tidhi markii yani in yani hab siisid, in la dheeshid, inaad qaadid,
Sax.
qalad ayada ka imaada ma aheene, anaa lahaa tiri, sooma?
Horta
Dhinaca ka imaada, soo may?
Horta maanta gabar walbo sharafteeda inay ilaalsato wax ka fiican maaha. Haddii the same time haddana ninka rag hadduu xiriir leeyahay, waa inuu sharafteeda dhowraa, like sharafteeda ilaaliyaa, yani wixii ida dhibaa ka ilaaliyaa, wixii ida xanuunjinaa ka ilaaliyaa, dhibaata dhan ada inuu ka ilaaliyo oo farxadeeda bas ka taliyo. The same time waa kala xanaaqsaneen, biniaadamna waa isxanaaqaan, laba qof isjecelna anaga ma ugu horeyna kala xanaaqaan, kala dagaalaan. Waa isku dhexsaneen. Isla markaas waxaa rabay horta meel waxay ahayd meel qof xafladiisa ahayd, Zeze haddaa taqaanid, xafladeeda ahayd, 1 million oo dabaaldegaysay. So iyadaa la iisoo invite gareeyey. Marka waa ogaaday, waxaa is dhahay isku dayina meesha ku raaligelisid, yani jecelkaa u qabtid tusisid, dareensiisid. Iyada kama warhayn.
Jaceylka waxaa garan weysa inaad meel kale ugu muujisid oo si private u raaligelisid ee publicly u aragtay inaad ku raaligelisid.
Maya. Hal mid aan ku sheegaa. Horta meesha meel weyn waaye, meel gooni ula bixi karaa, waa si haddaa kuu sheegaa kole, like anoo og inaa meel kale ku qanci karo, wada karo, banaanka u bixi karno, waa suubi karaa. Laakiin the same time anoo waxaas awoodo, haddana cadowgeeda like aa badan. Waxaan dhahay cadowgeeda jibi, tusi booskay kaa taagan tahay iyo qiimahay leedahay.
Ha.
Ah.
Adigeeda jibinaysa.
Saas iskale.
Markii hore waxaad tiri gabadhaa jeceshahay waxa fiican inaad sharafteeda ilaalisid, soo ma?
Sax, taas
Laba qof oo isqabin inay isqaadaan sharaf miya?
Maya, sharaf maaha taas, anaa khaladkiisa lahaan ku dhexe. Anaa khaldanay.
Adoo cadow Jibinaysa sharafteedana waa ku ciyaartay maaha?
Hal mid aan ku sheegaa, qofka like iyada dumar waa horto, waxyaalahaas camalna qof jeclaa kara ma lahan in lagu subiyo. Maanta iyadoo awoodo, like the same time ana xumbaaray inay dhahdo idhig, like ay qaadin, maxaa ii qaadi, way dhihi kartaa, because dumar waa xaqeeda ka hadli kartaa. Laakiin laga yaabo jacayl ii qabto inaa u aamustay. Qofna hadduu ku xishmeyna maanta ku jecel yahay, yani ma rabo inuu ku xumeeyo madana meel public ah. Marka aniga waa khaldanahay, khaladkayga waa khirtay, like inaa saas subiyo ma ahayn, laakiin jacaylka iga tambataa dhihi karaa. Biniaadan khalad waa galaa. Marka waa kaa.
Ficilkaasaa samaysid waxaa waaye mid gudaha ka imaado waa, soo ma?
Qalbiyan oo ka imaada.
So badanaa dumarka ah xiriirka la soo sameysay saasoo qaad qaadi jirta?
Maya.
Qofkii ugu horey qaada iyada waa?
Horta saa iyada u jeclaaday qof lamid ah mu jeclaanin.
Ah. Meeqa jirtaa?
Yawe.
Adi?
25.
3 bilood ka hor aa jacaylka kugu weynaa ku galo?
Maya, horta wax walba waxa ka muhiimsan isfahanka. Saa ani maanta iyada u fahmay, because haddina qoftan qof yani dabeecadeeda kasaaya ahay oo hore isku naqaanay, like hore soo wada sheekeysteen 3 sano ka hor. Ma fahanti? Marka dabeecaddeeda waa ka warhayi jiray. Marka qofaa jeclahay ahayd, like si niyad u jeclahay.
Oo gaadgaadi jirta?
Aad iyo aad.
Aha. Soo hore gabdhaha saas uma qaadi jirin?
Maya, horta like gabar hore ma u qaadin.
Ayadaa qaadi bis?
Like iyadaa ugu horeysa, haa.
Habeenkaas bis maa qaaday mise ka hor waa qaaday?
Maya, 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 maya. Habeenkaas le bas.
Habeenkaas bis?
Haa.
Si waxay camal aa kugu soo dhacay qaadaca?
Maya, horta anigoo like dance garaynayno, xamaasadii like i qaaday, because anigoo murugsanay dhahay qoftaas soo maslaxay kartaa, si ula heshii kartaa. Anigoo markaas heesaan shiday oo ah.
Heesa shiday?
Ha, heesta waxay ahayd Maxamed BK.
Xaflad ma hees ka shidaadi?
Ha.
DJ ma ahayd?
Ma DJ-ga u tagay, macnaha igu codayaan dheh. Heesaan shiday, heesta waxay ahayd heesta Maxamed BK oo magaceeda ku saabsan.
Okay. Aha.
Oo Amish, Aamina, Aamina, Amishay.
Ayadana Amisha Allah.
Ha. Markaas heestiiaan shiday.
Sug bal.
Haya.
Xaflad ma wada joogtin labadiina?
Haa, xafladii wada joognay.
Surprise ma uga imaan miyaadi?
Horta anaa kasoo hormaray, iyadana yani ma ka warhaninaa meeshaas imaanaya. Marka silm filana meesha igu aragtiyada.
Ayadaa gadaal ka imaatay?
Iyadaa gadaal ka imaatay.
Heesta ayadoo shidana imaatay marka ayada?
Maya, iyadoo fadhiso, like asxaabteeda gabdhahay la fadhisay, heestii shitay.
Sug bal. Ah, ah. Xafladda waa lasoo kala hormaraa mugta?
Aad iyo aad.
Adaa fadhisid?
Maya, like waa joogay but koraa sarnaa because koraa ka weydeynaya inay
Hoolka soo hal hool hoos le meehno?
Hol waay, laakiin waxay ahayd midda labada sar wada dhexeyso, halkii sar oo labada hol iyo midda cusub la furay magaceedii.
Ayad marka imaanaysa
Meel jaranjarada ay leedahay cala kulli xaal oo kor.
Ayad marka imaanaysay, adiga dadka maa dhex fadhiday mise ma dhex fadhin?
Maya, gooniyaa taagnaa.
Meel isku qaris?
Maya, meel iskuma qarinin, like koraa ku sugaya because waxaa is dhahay anigu quuso rabo.
Maxaa kor ku geeyey? Dhexda maxaa iska taagan weyse?
Because qof meesha isfahansanahni ma jiro, because maantana like qof yani hadal badan mihi dadka yani muhiimkayga waxay ahayd inaan qoftaas yani maslaxeeyo, la heshiiyo, danteeda waxaasay ahayd, maahan inaan qof imaado u sheekeeyo.
Okay.
Okay.
So adiga waa ogeed in ayada imaanayso?
Waa ogaa si fiican.
Okay, so Waa kasoo hormaray inaa dhahda maleyna.
That's why umaadaba. Waa kasoo hormaraa ku dhahaa.
Waa kasoo hormartay, laakiin dadka ma dhex gelin.
May, dad ma dhexgelin, dadkii aqaanaa si salaamay kadib.
Waa ka baxda.
Koraa isku bojinay, mobilkii iska isticmaalaya.
Dadka waa ka dhex baxday macnaha.
Ah.
Meesha isku boojinaysa inay waa ku dhumanaysa ma?
Ma ku dhuumanayn ee yani nafisa ku qaadanaya, because meesha waa yani iska inisanaya, maaha ku dhuumasha.
Dadka dhexgalkooda iyo buuqaas ma jeclid?
Ma jecel, like qof hadal badan mehe.
Bulshada matid?
Ah, haddii meesha la dhexgalan, because yani natiijo ma lahan mogtahay, dantaa umaadanaya maaha inaa dad u sheekeeyo, Dantii waxay ahayd inuu qofteeda bas raaligeliyo.
Ah. Okay. Bulshada matiida dadka ma dhex gashid, ma kor sheekaysid?
Because waxaa ogahay waxaas inay natiijo keenaynin.
Laakiin dadka hortooda qof waa ku xambaari kartaa, waa ku siin kartaa. Kama taas caadi waaye.
Taas horta Taas horta anaa khaasii tahay.
Laakiin markay keligaa tahay camal.
The same time waa kuu sheegay, like cadow jabis ay ahayd aan ku dhahay.
Markaas geensay.
The same time ne like raaligelin ay ahayd.
Okay. Marka heesa lagu shiday, waa lagu baaqay. DJ hore ula hadashaa qiyaasa. Okay.
Sax.
Yaa ku laaban.
Aad iyo aad.
Waa lagu shiday. Kadib waa raaligelinaysa, macnaha waa isku dhaxsaneedeen.
Ah.
Maxaa isugu dhacdeen?
Wax yar macna lahayn aan isku dagaalnay because way masirtay saas ahaan.
Adaa masir mise ayada?
Iyadaa masirta. Qofka dumarkana xaq uu leeyahay maanta inuu masiro.
Okay.
Waxiina waa ka dhaadhiciyey, isla habeenkaasaa ugu dhaadhiciyey, waqtaa raaligeliye kadib waa heshiinay calaa kulli xaal.
Adi waa naag badan tahay miya?
Maya.
Maxaa lagaaga masira?
Horta laba qof maanta mala arki karo laba qof oo xiriir wada leeyihiin, mala arki karo laba qof isku faraxsan. Maanta qof walaalkaaga ah farxadda aad ku nooshahay inuu dhibaya dhici karto oo isku dayo suni kala dheeree lahay.
Okay. Waa lagugu diray.
Adi waa ligu diray iska dheh, sababta tahay anuu gabar walaal shay la socdo aa liga duubay oo malaynayso inaa wax naga dhexeeya waxaas.
Yaa kaa duub?
Qof le duubay.
Waa loo diray.
Ah.
Soo kalsoonida iskuma qabin miya oo kuma weydiin karin oo kama dhaadhicin karin?
Waa i weydii kartaa.
Qof kale wuxuu soo sheegay aaminta.
Wayna i weydiisay horta iyada. Horta wax walbo hadal dadoo ma dhegeysato.
Laakiin markaas way dhegeysatay.
Maya, the same time ma dhegeysanin, like anaa ku xanaaqi. Wuxuu dhahay, "Waxaas waa i weydiinaysaa, why like waxaan iga warsanaysaa?" Aday xanaaqi anay buuqi anaa dhaliyay because stress ay igu furnay, meel kale kima waa xanaaqsanaa. Marka waa ku kor dhacay xanaaqi, waa ku kor waxisma. Marka anaa semberi anaa khaldanaay, even haddii ii khaldan tahay xataa iyada haddii ii khaldanaa lahayd lacallo, laakiin ninka rag aniga waa inaa ani mar walbo raaligeliyo waay.
Okay.
Sax.
Fursaddaas aa heshaade.
Fursadaas waa helay aad iyo aad.
Okay. Wixii dhacay qalad may ahaayeen, laba qof oo isqaban inay saas kugu fogaadaan oo?
Qalad waaye, horaa kugu sheegay qalada ahayd. Qaladkaasna yani wax aan u sabab ah waaye, iyada wax kama ogeen. Like qaladkaasna inta lasoo qaado dusha lagama saari karo.
Adaa dusha saaranaysa.
Aad iyo aad. Waana ka raaligeliyey.
Ayada maa karaa la gelisay?
Si fiican.
Soomaalida waa idinku dhegeen soo maagsto, waxaa la yidhi because ayaga waxay assume gareeyeen inaa isqabtiin.
Sax, beentaada maantaas, laakiin ani diyaar uma ahi inaan biniaadan aan qanciyo mise wax kala dhacsiiyo. Intaa meel soo fariistina uma dhihin waa isqabnaa, iyadana sidoo kale intay meel soo fariista ma dhihin waa isqabnaa.
Ficilkiina laga arkay.
Ficilkii yaa si khaldan loo qaatay.
Si qaldan looma qaadane, si qaldana u gudbiseen.
Si khaldan ma loo gudbin because laba qof isjecel maanta dad badanaa jiraan hadda oo social media ku jiran isqaadaan. Like dad waxaa jiraan wax anaga aa suubin soo suubiyeen.
Waxa?
Like wax anaga aa suubin dad soo suubiyeenaa jira, dad faar laga soo qabtay. Anaga waaba fiicannahnaba, ma fahmaysaa?
Maxaa fiicantihiin?
Like yani wax khalad weyn, like khalad waa suubinay, biniaadam walba khalad waa galaa.
Qaladka marka dad kala sameeyaan, anu waa sameynayna miya? Qalad qalad lagu saaca.
Maya.
Dad kale waxaa waxay sameeyaan maxaa kaa galaa?
Khalad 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 ku sax ma kaa wadi.
Maya, wax dad kale sameeyaan maxaa kaa galaa?
Maya, waxa ani ma ku dhihin hadda wax qof suubiyaan suubinaa.
May, adaa tidhi dad kale yani wax ka weyn sameeyaana jiraan xitaa.
Waxaa anaga suubin dad wax ka daran suubiyana jiraan ku dhahay. Qof walba khalad waa galaa.
Ayagana way qaldanaayeen.
Anna waa khaldanaya.
Idinkana waa qaldantiin.
Ha.
So qaladkaas idinkaa qalad xun gudbiya, soo maaha?
Si fiican.
Dadka kuma qaldaneen, laba qof oo guri iskala soo baxayo, isla degan.
Laakiin hal mid aan ku sheegaa haddaa
Ismaxabeen haddii la arko Ayaga weliba waxan uma malaynin Soomaalida, yani hata aad leedahay khalad ayaga u fahmeen, waxan ma umalaysanba, waxay assume gareeyeen inaa isqabtiin, kheeray idin rajeeyeenba ee markii hore idinma dhihin dadkan xumaanay sameynayaan saan waa, ilaa idinka qof idinka mid ah banaanka yimaado isma qabna dhaho, qof kaloo idinku dhegan ma aragti ka hor?
Maya, laakiin hal mid aan ku sheegaa, like wax walba horta like dareena kumaadan, biniaadankana khalad wuu galaa. Marmar waxaa jira like waxyaala qaar ka fikiraynin, waqti waqtaa suubisid ag shalaynaysid.
Hadda waa ka shilaanaysaa?
Maya, at the same time, because waxaa ugu shalaynaya ani, I don't care, like yani waxaan noloshay saameynaya bas qof maanta xiriir la leeyahay, khaasatan dumar ah, wax saameeyey, like xanuun ay igu tahay, because maanta farxadeeda ma ka talinin, because xumaan in la sheego maanta anaa sabab ah.
Adaa u sababa.
Ha.
Adigana waxa ugu dan lahayd
Inaan raaligeliyo, like maskaxdeeda ma ku jirin inaa wax xun
in public kale dadka inay arkaan ugu tala gashay oo video linka duubo.
Taas saa aad u sheegaysid waay.
Haddii kale dee meelo khaas aad leedahay, xaflad haddii hal marba xaflad dad caan isugu imaadeen aad ku samaysay, of course waa ugu tala gashay. Horena afkaaga u tiri cadow waa jibinaya.
Cadow jibis ah. Laakiin hal mid
Of course haddii qol isla gashiin oo kusoo raaligelisiid ama maqaaxi aadiin, cadow la jibinaya meesha ma joogo.
Maya, horta inaa lisal dheelo Maya.
So cadow si loo jibiyo waa public in la imaado, so ku talagal waaye.
Maya. Hal mid aan ku sheegaa. Maanta inaa lisal dheelo wax khalad maahan, qof walba waa suubiyaa.
Insaan isku dhaw.
Maya, hadda dhegashaa dhegataan dambe, yani wax laisku dhigaa ka dambeeya. Maanta inaa lisal dheelo, qof walba isla dheela. Maanta ma qof isqabina isla dheelaan.
Naga dada kaas adiga.
Laakiin the same time waxaa ku dheh anaa khaldan. Fahanti? Khaladkayga waa khirtaa ku dheh. Laakiin ma ahan inaa xumbaaro si public ahaan dadka hortooda. Fahanti? Waa kaa.
Laakiin waa ka shakisan inaad dhahdo qofkii ugu horreeya xambaaro waay, because qofka qalad hal mar intuu soo kaco qof iskama dilo ama dembi hoosaasaa laga soo bilaabo.
Sax. Macnaha waxay kaa dhadhacsan tahay like hor ina waxyaalahaas usu subiya camal.
Of course. Waxyaabaha qaar kuma dhiirin kartid.
Oo kaamirada i qabanin camal. Miya?
Adoo sheekh ayaa waxaa rabtaa hal maalin wax weyn sameeyey.
Maya, maya.
Okay. I think horena gabar waxa waa TikTok waa soo dhigi jirtay, wax waa samayn jirteen. I mean, idinkoo isqaadaysin ma arkin, laakiin I think gabar kalena
Anagoo gaari ku jirno. Soo ma?
Gabadhaas yay ahayd ayadana?
Gabadhaas walaasheeda waaye. Gabartaasna like video baa isla jiri jirnay, waa isla duubi jirnay, waa isla adgeli jirnay, nolosha waxaa ka hadali jirnay dadka si isku dagaalaan.
Gabar Walaashaada aa TikTok la soo geli jirtay?
Si fiican.
Lamaano.
Si lamaana u jili jirnay like mas.
Walaashaada, walaashaada.
Walaasheeda, laakiin jecel managa dhexeynin, but dadka u bandhigi jirnay like nolosha dadka isla xilligaas ku jiraan, waqti isku dhacaan oo kale, waqti qof kale qofka kale kuma seerayo oo kale. Taas yani waa adgelay jirnay.
Dadka laakiin maxay aaminsanayeen?
Inaa isqabnay umalay jireen. That's why ani hadirtaan kuu leeyahay.
So markasta adiga gabaraa keene, waxbaa la sameyne, dadka uma sheegaysin labadeena saacada laga bilaabo waa isqabnaa ama shukaansi halan ku ogaada ama walaalaha nahay ma dhehaysin, waxbaa iska sameynaysin, waa silent mood aa sameynaysin, dadka wax ma xafsirtaan aa leedahay.
Horta biniaadin aan qanci diyaar umay.
Laakiin cadowga waa jibisaa, soo ma?
Cadowga kaas hadda Maya.
Soo ma qancinaysid adigo markaa jibiso?
Cadow markaas isla xilligaas, xilligan tan iyo tan aan isku keenin.
Oo maalin maalin kasta dadka waa qancinaya.
Maya, tan iyo tan aan isku keenin, macnaha qoftaan gabar walaasheeda.
Dad haddii waxba kaa gelin, cadow inaad jibiso uma baahnid, soo maano? Waxaa tahay noloshaada iskale.
Horta
You don't need necab wax ku necabnaado, you don't care nobody.
Hal mid aan ku sheega marka.
Qof haddii hal marba cadow waa jibinaa iyo cadow waa iska tiirnaa dhaho, bis waa qof uu qancin waya, sooma? Qancinta maxaa u taqaanaa macnaa? Ma fahmine.
Qancinta waxaa u aqaanaa qofaa wax ka dhaadhicinaysid, because maanta qofka qanci kara waxaa waaye hooyaday, aabahayga, qof aa qancis igu leh. Ma fahanti?
Dadka kale maxay kugu leeyihin?
Dadka kale I don't care, like wax yani qof weji ka leeyahay malahan. Maanta like waxay rabaan hadday u qaataan, because maanta waalidiinteeda maaha like.
So ficilkii dhacay hadda oo hambaarkii iyo habkii iyo hadda waa ka xumay, soo malahayn?
Si fiican waa kuu sheegay taas.
Yaa ugu xun tahay macnaha yaa markaa ka xun tahay oo kale? Yaa leedahay waa ka xumay?
Maanta qof dumar ah ina yani
Oo in ayada la caayo. In adi sabab u
Ha, inaa falkaas yani ku suubiyey, because anaa u sabab ah, anaa yani saameyntaas suubiye, mugtahay.
Yani ficilkii dhibkii ayada u imaada aa ka xun tahay.
Aad iyo aad.
I think sidoo kale naftaada waa inaa raali gelisaa nafteeda, naftaada waa dulmisay because Ha, because dembi haddaa naftaada
Taas ani Ilaahay noo xiran tahay. Khalad ani bini aadan khalad ma ka gelin. Ilaaha khalad ka galay.
Dembi aa gashay, soo Dembi aa gashay, sooma?
Dembi waa galay, dembigayga bini aadam ciqaabay.
Dembiga markaa geshid, dembiga markaa geshid oo kale, nafta inaad dulmiso ma ogtahay horta?
Haye.
Dembi aa gashay, Ilahay waxba kama dhimaayo.
Nafteeda waa dulmiyey. Taas Ilaahay igala xisaabtamaayo. Qofka maanta raaligelin iga baahan Ya?
In lagala xisaabtamo rabta adiga? Dembigaas lagala xisaabtamo rabta?
May yani Ilaahayga igala xisaabtamaayo ku taas gooni wey, laakiin bini aadam inoo imaada yani waxaa saas u subisay inuu ma dhihi karo.
Dib u samaynaysaa?
Ya?
Dib u samayn doontaa?
Like waqtaa yani nolosha waqtaa guursado, taas khaas ay tahay, anaa subsanaya. Laakiin mar kale public.
Xiriir oo kale?
Ah, maya.
Xiriir ma ku samaynaysaa?
Because qofkiina sharaftiisa dhowrtida fiican.
Aha.
See isku barteen adii jecelkaaga Queen of Ajuran ama Amish?
Waxaa iska baranay 3 sano ka hor is baranay. Waxaa isku baranay meel oo xaflad Cabdalbuurne, meel xafladiisa Kenya ku dhiganay aa isku baranay. Aniga iyada may kaseenin, but anaa arki jiray. Caan ma ahayn, saas caan ma ahayn. 15K followers meelahaasay wadatay. Then waa daawi jiray, waa taageeri jiray qalbiyan ahaan, like waa ka heli jiray, yani dhoola cadeynteed si wax aad garanaysay. Ada qof isoo jiitay, like qalbigii degay ay ahayd. Ilaa markiis marka meeshiyaa ku arkay, meesha Cabdalbuurane xafladiisa oo xaflad ku dhigtay aa isku aragnay. Marka waa dareemay inay iyada tahay because indho shareer u xirnay. Inay iyada tahay ogaaday.
See ku dareentay dina shareer u xirnaa?
Because qofka maanta haddaa yani jeceshahay mise yani qaabkeeda iyo waxeeda qof fiirsan jiray tahay, dareenkayga like waa ogaaday inay iyada tahay.
Yani saa u fiirinaysa jirkeeda xifdisaba qaabkeeda?
Amish tahay. Maya, waxaa kaga wadaa qofka soo aad gareynaya, ana jirkaaga ma hadlin hadirtaa mugtahay.
Act.
Actingka qof si wax aad gareynaysa.
May socotay mise waa fadhida?
Indhaheeda. Maya, waa fididay. Haddana waa isku yar dhaweyn.
Okay aha.
Marka gadaasheeday fadhisay.
Waa notice garaysay?
Yani waa arkay. Isheeday ku dhacday. Marka horta kow waa fiiriyey, waxaan dhahay, "Iyada miya? Iyada maaha." Haddana waa ku laabtay, waa fiiriyey. Marka the same time saa u fiirinayo qofka maanta haddaa fiirisid fiirisid, qofka shakiyaa galaya, marka qofka muxuu ku fiirinaya camal.
Aha. Laakiin hadduu caan yahay waa iska caadi in la fiiriyo waa.
Maya, laakiin dadkii dhan meeshii xaflad waa mugtido.
Aha. Adi ayada ku mashquulsanta?
Ani iyadan ku mashquulsanahay.
Waa ku maqanta?
Aad iyo aad. Marka Crush weyn oo ku ahaa, weli crush ma la dhihi kartaas.
Crush ku tahay maxaa? Okay.
Marka dadkii xafladii fiirin, ani iyada ku maqnaa because waa ogaaday inay iyada tahay. Subxaan Allah, dareenkay ii sheegay. Waa isku day inaan la hadlo because qof walba maanta gabar waqtuu baranay soo ragnimadiisa iyo talentii uu leeyahay ku galaa qofka mugtahay. Dad waxaa jira xishoodayaan, dad waxaa jira yani jacaylkooda ama dareenkooda qarsanayaan, dad waxaa la dhahay hore loo dhahay waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Marka waa is dhiiriyey, like the same time anoo ka xishoonayo waa u tagay, waa la hadlay because maanta qofaa aqoon u lahayn, like iyada ku kaseenin ada xataa inkastoo yani kor ka aragtay, but aqoon dheeraad ma u leedid. Yani qofkan dabeecadiis ma ka warhaysid, soo kula dhaqmaa, soo kuu soo dhaweynaa, fahanta? Ilaa markiisa waa la hadlay. Qof wanaagsanay ahayd, yani hadal xun qalbiga dhaawacay ma dhihin. Way soo dhaweysay, si nidaam ay la hadashay, si xishmad ku mudan. Sidii aan marka chance ku helay, nambarkii ka qortay, then xiriirkiina sidii ku bilowday oo wada hadal oo barasho leh ah, fahanta?
Xiriir?
Xiriir, like xiriir ma la dhihi karo magtaa xiriir.
Yacni inaana bar kala qaadatiin oo dad haa ay see tahay isdhahoo kale.
Ha.
Goalkaaga muxuu aaday markaas nambarka ka qaadanaysay ama rajadaada yani hadafkaaga.
Like hadaf yani Hadafkeyga waxay ahayd maanta qofaa yani arki jirtay oo is dhihi jirtay maalin bari doonta qoftan. Horta weligay ma ku fikirin inaas baranayo mise arkayo mise wada sheekeysanayno mise isoo dhaweynayso. Weligay ma ku fikirin.
Ma ka fikirin maxaa ka wadaa?
Yani Crush ku ahay.
soo adiga la crush ku ahaa
Maanta qof haddaa crush ku tahay aa weligaaga arkin, dabeecadiis ka warhaynin, haddana misdhehaynin macnaa waa la hadal doontaa, waa isbari doontiin oo kale, ma fahmaysaa? Ilaa marka soo ilaah waxa ku qoranay asaa wax niidaada ku jira mislaha. Marka sidii Ilaahay uu ii tusiyey.
Nambaraa kala qaadateen?
Nambaraa kala qaadanay. Marka markaas xilligaasne waa saa kuu sheegay, caan may ahayn, but waa la hadali jiray marmar, qof shaqeeyay ahayd.
Ayada caan ma ahayn?
Caan way ahayd, like zaaid ma ahayn, like 15K, 20K followers malahaas wadatay.
Haddii caan zaad weyn, see ku aragtay adi oo crush ugu noqotay?
Because waa arki jirma, because maanta waxaa like saartid unbaa kusoo baxaa, haddana waa follow gareey jirma.
Okay.
Waa kaa.
Gurigaa tagtay, waa kala tagteen?
Ha, waa hooyaday idna markaas iska baxday.
Kadib?
Kadib inaan wada hadalno aan bilaabay because anaa ninka ragga ah, qofka danka leh aniga waaye. Qofka maanta Because iyada maanta haddii ku baratay barasho walaaltinimaa jirto, saaxiibtinimo, jecel waa kaliyahay. Marka waxaas dhan ficilka like wixii adig yani dareenka leedahay markaas inaa adig u sheegtid si tartiib tartiib. Adi marka waa la hadal jiray, haddana badanaa iyada waa shaqey jirtay. Meesha ka shaqey jirtana like anna hoostiisa ka shaqey jiray, hal meel aa ka wada shaqey jirnay. Iyada Horena yani mu arki jirin ilaah markiis.
Horin uma arkin.
Hal hal meel loo isku shaqey jirnay.
Isku meel loo shaqeyn
Iyada saloon yani cilaanaysa saari jirtay. Cilaan yani qurux badan, maasha Allah. Marka shaqadaas ka shaqeynaysay, anne hoos like dukaan cabaaya gadi jiray, cabaayooyinka. Ma fahanti? Marka mana is arki jirin ilaah markiisa.
Laakiin markaa sheekaysteen ogaateen inaa isku meel joogteen.
Aa Ogaaday, haa. Markaas inaa arko aa bilaabay.
Inaa arko maxaa ka wadaa?
Inaa arko macnaa waddada isku aragno.
Okay.
Ma fahanti?
Waa u sheegtay inaa ka heshay?
Inaa ka helay ma u sheegin, sababta tahay qofka waxa u sheegay inaa ka heshay markaa isfahantiin oo qofka like waqti ku siiyo aa loo sheegi karaa. Dareenkaaga la wadaagi kartaa, laakiin doqonnimo waa yani qofaa yani weli kula qabsanin, waxaa tahay ogaanin like meeshaa ka imaaday, inaa hore dareenkaa ugu sheegay taas.
No problem. Qofka haddaa ka heshay, nin ragaa tahay, gabar waa ka heli kartaa, gabar adi waa ka heli kartaa. Qofka from day one waa inaa ogeysiiya dantaan leeyahay. Haddii maya la idhahana waa sii soconaya, laakiin why do I waste bilooyin badan iyo waqti badan si dib ugu sheego? Ka waran haddii friend zone lagu geliyo oo kale, ama walaalkayga si kala isku baran lagu dhaho kale? Straight. Anyway, dhimale adiga uma sheegin kastoo maybe waqtiga iyo xaalka su u socday iyo say kula hadlaysay aa kuu diidan inaa u sheegtid aan malaynaa.
Sax.
Okay, kadib?
Kadib inaa la hadla bilaabay, saa aday kuu sheegay hadeertaan. Marka qofka maanta haddii waqti ku siina baa wax walbo kala dhici kartaa niyadaada ku jiro. Waqti badanaa ma isii jirin, shaqadeeda yani waqtigii saari jirtay, anna waa shaqeynaya at the same time, but like niyadeeda waxay ku jiray aa xiiseynaya. Fahamtay? Marka waqtaa waayey like misena aa heli karin, misena wax isfahmi karin, because qofka waqti hadduu ku siiyo wax u sheegi kartaa. Waqti ma isii jirin marka. But si kale waa isku fiicneen. Waa ka.
Kadib?
Kadib xaflad waxaa jiray filin la duubay Diamond Plaza 2 meel waxa ah cinema aa laga soo duwanaya. Filinkaas waxay ahayd filinka oo waxa duubay actorka oo Kenya joogo, timaha dhedheer. Filinkii marka kaarayaashii marka ilaa markiis aa gaday, waxaan jeclaystay inaan israacno. Yani filinkaas isla soo fiirsano. Marka waa wac, waxuu dhahay yani maxay siinaysaa inaa filinkaas soo fiirsatid, aa israacno, meeshaas ida waqtigu wada qaadano. Haye dhahday, waa israacnay. Marka meeshii aadnay, like ani isla markaas waa ku faraxsanaa. Qof maanta like jeceshahay inuu kula socdo, waqti kula qaato, wax ka qurux badan malahan. Waa israacnay, meeshaas la aadnay, waqti meeshaas kula soo qaadanay, filinka soo dhammaaday, waa soo baxnay. Xaafadeeda aaday, ana xaafadeeda iska soo aaday. Maalintii nin walba shaqadiisa oo soo dhamaaday. Kadib si aday waqti waci jiray inay yani waqti isiiso, habeenkii nala hadlo, waa ii suurtageli weyse, because mar walba waco yani mashquulkeeda miyaa ma oga, mase ciyooy jiifa jirta horta iyada khaasatan, because subaxdii ciyooy shaqadeeda aadi jirta, because shaqadeeda ilaalsan jirtay. Maanta qofkana hadduu jecel jecel iyo waxaas u soo jeedin shaqadiisa, yani target saarayo. Because
Adiga sidii adii rabtay lagulama hadli jirin niyo.
Ha.
Runta yani hadalka runta ka sheego, waqti laguma siinin.
Sax.
Kadib?
Kadib baa iska dhaaf, waa quusatay. Fahanta? Laakiin salaam waa issalaami jirnay, mar walba waa la hadlo, see tahay, fiican.
So up to that time weli wax uma sheegin?
Weli wax ma u sheegin, haa.
Asxaabnimo un.
Haa, asxaabnimo leh.
Okay, waa kala goyseenoo waa kala gaabsateenoo.
Sax.
Dadaalkii badan salaantii waa yaraysa, adi marmaraa ku tuuri jirtay.
Haa.
Waqti yaraa kasoo wareegay marka waxaa kasoo wareegtay?
3 sano.
Ku dhowaad.
Sax.
Okay, kadib?
Kadib iyadoo xanuunsan aa arkay, like baraha bulshada ka arkay iyadoo xanuunsan zaaid u xismaysa. Ilaa markiis marka waa isku dayna raadiyey.
Emailyaasheeda dib u baaray because nambarihii hore ka hay save gareey waa waay. Nambarkeeda raadiyey, raadiyey, ultima waa helay. Meeshay joogto, isbitaalka joogto, ku xanuunsanaysa ugu tagay, waa booqday. Like way xanuunsaneed, yani qof soo kici kara maanta ma ahan oo kula hadal karo. Waa arkay, waa salaamay, yani xaaladeeda ogaaday, waa kasoo tagay.
Okay, kadib?
Kadib waqti yar fiicnaatay because numberaa ka hayaa, like waa isla hadal jirnay. Marka mar walbo yani isdhehayso maanta inaa iska soo nafisaa rabaa, haba iska soo qaato, yani kafee iska soo cabo, waxa dhihi jiray soo bax aa ku wado, because gaari haystaa dhihi jiray, caadi waay.
Oo beena?
Maya, gaari waa haystaa horta, been maaha, gaari haystaa like.
Aha. Gaari haysaa dhihi jirtay.
Ha, marka
Waa markii xanuunsaneed, waa markay soo kacday.
Waqtigaas soo kacday, ha.
Okay, marka wax isku diiday in haddana mar kale kusii yar dhawaatid oo chance kaaga fiiris?
Because maanta qofka qof nolosha ku quursaday ahaay, qof xanuunsan, qofka misdhehayn like yani jiridan wuu kusoo kici doonaa.
Ayada?
Ha.
Okay.
Zaad.
Yani moral ahaan.
Ha, marka waxaa rabay Maanta qofka haddaa jeceshahay niyadiina oo dhistid aa fiican.
aaday u hooseysa. Laakiin markale ma jecleen de, yani kuguma ogin ayada?
Iyada ma igu ogeyn, still ma igu ogeyn, but qofka dareenka haysto yani aniga waay dhankeyga. Yani jecel hal dhinac ka socdo waa sheekadan faham.
Okay, laakiin ayada waxay u malaynaysaa un qof isku wanaagsan oo very friendly kula aho.
Ha.
Okay.
Marka waa is raaci jirnay, like meel yani bowling isla aadi jirnay, haddii noqoto kafeyna aad kafee aadno, kafee isla soo cabno, turub meesha ku dheelino. Kaligeed xataa ma ahayn, iyadii walaalaheeda. Yani laba wiil iyo iyada iyo gabar kale isla soco jirnay badanaa. Meesha iskula caweyi jirnay, turub isla dheeli jirnay, waqti isla qaadi jirnay. Kadib xaafadooda dhawey jirnay, anaa iska soo bixi jiray, guriga iska imaan jiray.
Okay, kadib xiriirkiisu ku bilaabna?
Xiriirka dan waa u bandhigay, waa u sheegay, because mar walba qofka maanta haddaa u dhowdahay, waqti ku siiyo, way fududahay saa dareenkaaga ugu dhadhexsiisid. Markaa arkay like saa ani dareenkayga qiyaasay inay yani xilligaana ugu fiican dareenkaaga ula wadaagi kartaa, yani xilligaana chance tahay, waa u sheegay dareenkayga ula wadaagay, like inaan jeclahay, horena u jeclahay, but hore waqti isiinin oo hadda waqti isii doonto. Marka waxay dhahday haddaa i jeclashahay, aniga qof maanta yani dhibaato badan kusoo kora ahay, like xanuun badan soo maray, haddaa i dhaawacaynin, qalbiga ilaalinaysid, ana xataa waa ka helay. Marka sidii marka chance ay ii noqotay. Marka waxaa go'aan ku gaaray, because maanta xataa waxay dhahday ka fiirso maanta dib yani qalbigay xumeynaysid ma xeynaysid, like nolosheeda ha soo gelin camal. Ana yani balanaa u qaaday inaa hadal xun iyada dhibayo suubinayn, like jaceylka u qabo dareensiinayo. Marka sidii marka isku wada fahminay, like jaceylka igu bandhigay, dareenkay igu wada hadlay, sidii marka iskula qabsanay.
Sidii xiriir ku samayseen?
Aad iyo aad.
Hadafkaaga muxuu ahaa markaas?
Hadafkayga wuxuu ahay like maanta qofkan haddaa jeceshahay, sababtahay maanta qofkan qalbigaaga hadduu degan yahay, waa inaa farxadiis ka talisaa, waa inaa yani wanaageeda fiirisaa, wixii dhibaa ka ilaalisaa, like ilmahayga hooyadoodna insha Allah yani in yani aa u arki jiray.
Markaas?
Haa.
Hadda ma aragtid?
Hadda waa arkaa, still waa arkaa, maxaa bas qofaa yani jeclahay waa maha.
Okay, yani mustaqbal inaad la wadaagtaa hadafkaaga?
Ha, because maanta qofka hadduu qofkan jecel kala dhexeeyo.
Social media ma ahayn?
Ama social media dhan ma isa ma ku saabsanayn.
Ma ku saabsaneen?
Maya, like anaa social media siyaabo badanaa suubi karaa. Like yani kaligeed xataa ma aqaani jirin, dad badanaa kasay. Dad badanaa kasay, dad badan yani haddana wadadaas rabo dad badanaa usoo mari lahay.
Maadaama aada isugu dhawaanayseenoo waxyaabo xataa dadka idin maleeyeen inaad isqabtiin oo kale gaarsiiseen, way u guursan weyse?
Horta Mastimaan markaas ina isla isguursateen mase markaas guur dhaco.
Markaas ma baham ilaa hadda.
Yani dib aa u dhigi kartaa waxaaga mugtahay.
Maxaa dib kuu celinaya?
Horta aniga iyada xumaan ma ka arkin qof, yani dibna waxaa u dhiganaa maahan in iyada yani wax ka arkay khaladaad maxa. Iyada waa ii wanaagsaneed, iyada xataa way rajiyi jirtay because mar walbo pressure ay igu saari jirtay.
Inaad isguursatiin?
Haa.
Adaa dib u celinaya?
Ma dib waxaa u celinaya because maanta waxaa ogahay Ilaahay kasoo ka horto yani arsaqda Ilaaha leh, laakiin maanta easy maahan inaa family gurigeed, yani hooyadeed aabaheed kasoo dhaqaajisid, because maanta hooyadeed aabaheeda mas-uul ka ah, laakiin maanta haddaa guursadid adaa mas-uul ka ah.
Mas-uuliyadda ku dhibayso?
Yani waxoogaa waa yara dhibi jirtay because Wiil shaqaystaa ahay, but ma dhihi jirin, yani waxaa ka cabsi jiray because maanta farxadda gurigeeda ku haysato ina guriga ka heli weyse farxaddaas, because waxaa familkeed u qaban karaan ina maanta anigu qabo waay camal.
Hadda kuma dhibo? Iskuma kalsoonid miyaadi?
Waa isku kalsoonahay, laakiin hal mid aa kuu sheega.
Qalbiyan soo ma jeclid?
Qalbiyan waa jeclahay.
Inaad dhaawaciis ma umaleynaya?
May, dhaawacitaan ma ka hadlaya.
Hay, jeebkaaga aad hooseeya miya?
Maya, yani horta ani ahaan waa isku kalsoona qabaa, yani waa isku filanahay, waa shaqaystaa, yani alxamdulillah waa isku filanahay, maanta cidii biisha ma lahan.
Okay, wax adi ku dhaafsan maysta?
Haddaa shaqaysto waqti siiso.
I think inaad dhahda Umaleynaya gaari haystaa, waa isku filanahay, dhaqaalaha haystaa fiican.
Dhaqaalaha haystaa ma ku dhihina, like waa isku filan lahaa ku dhahay, waa shaqaystaa, shaqadeeda shaqa fiican waay.
Okay, shaqadaada waxaa waa shaqa adiga un hadda kuu kooban waay.
Haa, marka laakiin waxaa fiican ina yani meel waqtaa iska soo saaro because nafsadeeda meel isdhaho maanta waa isku filan tahay.
Weli meeshii aragtay ma gaarin?
Ya?
Weli meeshii
Meesha ani raba hadda ma gaarin. Sababta tahay ma jecli beri ka maalin maanta qoftan haddii guriga hooyadeeda kasoo wado oo marwadeeda noqoto, gurigeena isla joogno, maanta ma rabay wax iida rabto Ani u waayo, bas wax iida ilmaheyga rabaan inaa u waayi karo.
Inaad weysid. Yani dhaqaale ahaan kastoo diyaar u ahayn.
Aad iyo aad.
Ayada ma u sheegtay marka inaad dhaqaale ahaan isku filnayn?
Horta iyada because waxaa aniga maanta aaminsanahay iyo waxay iyada aaminsan tahay farqiga u kala dhexeeya. Like iyada maanta waxay aaminsan tahay like arsaaqda ina Ilaahay leeyahay, maanta laba qof hadday isguursadaan ina Ilaahay yani arsaaqda u keenayo, yani Ilaahay yani dadaalka adag ku xiranta ninka rag waa inaa usaa shaqeeyo usaa yani waxa because waa isgarab qabanayna ay dhahday, yani wax ma waanino, yani nolosheenana anay nagu xirantahay, anay nagu kooban tahay, waa isfahmaynaa. But waxuu dhahay afka way ku fududahay laakiin ficilka waqti imaado. Marka isku daya waqti yar waqti inay siisid.
Xiriirkiina labadiina ma idin dhaafsan yahay oo faamilkiina ma ogyahay?
Faamilkeena waa ogyihiin, haa.
Ma ku qanacsan yihiin?
Faamilkeena waa ku qanacsan yihiin.
Dhib ma jiro?
Dhib ma jiro. Faamilkeeda horta maasha Allah dad wanaagsan waaye, si fiican ay isoo dhaweeyeen, like maanta yani inaa isguursan waa ku faraxsan yihiin. Fahmino? Yani xumaata ma ku jiro.
Okay. Mar saas u dheereen, markii ugu horeysay xiriirkiina waxaa loo maleynaya inaad isqabtiin labadiina, idinkana waa ugu talagasheen inaad saas u muujisiin. Ku talagal u ahaa?
Maya.
Ku talagal u ahaa?
Maya.
Ku talagal u ahaa?
Sababta ku talgal ah maxay tahay?
Yacni markii hore xiriirkiina in guur loo maleeyo ficilkiina uu ka imaaday, sax?
Ficilkeena uu ka imaaday, beenta Sax.
Ficilku ka imaaday. Idinkana muyuudaa geliseen, waxaa dhahdeen okay, dadka haday saas u qaateen, intii lagu kici lahaa saas aan ku wadno. Yacni aniga fahamkay saas u leeyahay, macnaha adi ima dhihin saasa ugu talagalnay, laakiin anaa fahamkay saas u arko. Laakiin markii dambe adiga ma aha, laakiin ayadaa si live TikTok intay soo gashay waxay tiri xiriiraa naga dhex, xiriiraa naga dhex xataa ma tiri, ani ima qabo unbay tiri.
Sax.
Maxaa sababay? Dagaal dhacay maa sababtay in markaas la sheego?
Dagaal dhacay ma sababin, like
Maseer kale maa jira?
Maya, because meeshan baraha social media waay, qof walbaa arkay.
Ka hor laidinkuma dheganeen oo qofna nobody cares, waxaa idinka isla boodbooda ama waxaa idin sameeya, nobody cared. Laakiin markii ayada saas tiri waxaa la fiiriyey, what, idinkoo isqabin maxaa waxa noo sameynaysay marka?
Hal mid aan ku sheegaa.
Fikirka in ayada backlashkaas ay arki weyso maxaa sababay macnaha?
Sababta
Ma xanaaqaa jiray? Waxyaaba idin dhex maray maa jiray?
Maya, waxay jiri waxay tahay like adoogeeda maqan horta, inta ma joogo. UK uu jiraa. Adoogeed marka fiidiyaha arkay iyo arrinta social media ka socoto.
Odoogeeda waxaa ka wadaa?
Yani aabaheeda. Adoogeeda marka si khaldan u qaatay, uu soo bacay, uu xanaaqay. Haddana adoogeed qof xanuunsan waaye.
Oh, okay.
Marka iyadana adoogeed zaad u jeceshahay. Marka wuxuu dhahay waxaan waxaa ka jiro yani
Inay isqabtiin.
Yani waxaan la sheegay rumiya ana ogeyn ma wax suubisay khaldan.
Yani guur hoose maa jira camal?
Ha. Ha, marka adoogeeda marka ka dhaadhicinaysay, iyada xataa diyaar uma hayn ina yani dadkaas qanciso. Because waxay iyada tahay iyadaas og, kalsoonina waa isku qabtaa. Marka adoogeed qancinaysay oo soo fariisatay, dadka ka dhaadhicisay. Aka.
Aha. Dagaal ma jirin?
May.
Had dagaal ma jiro?
Dagaal ma jiro.
Waa is jeceshiin weli?
Maasha Allah.
Ayada si khaas adiga kuma sheegin ma qaba, waxay tiri weligay ma guursan baan gabar ah.
Dee runtaa taas ama.
Adigana wiil maata?
Ya.
Mise waa soo guursatay?
Wiil maataa horta er qaldan waay.
Okay, adiga weli, okay, adigana guur ma soo martay mise?
Maya.
Adiga ma soo guursan?
Maya.
Weligaa ma guursan?
Maya.
Ma soo marin?
Maya.
Qosla i raacisay, laakiin waa ka soconaya. Gabadha haddii tirahdo aniga gabar ah ima soo guursan, wiilka ma dhihi karo aniga wiil ah ima soo guursan, ma dhihi karo?
Maya, dee wiil maa tahay erigaasaa like
Oo yacni waxay noqonaysaa ragnimada laga shakiya camal.
Haa, dee wiil maa tahay like wax.
Okay, qofka soo guursan maxaa dhahaysaa?
Like horta ninka maanta hadduu guursado, like sheekada hadirtaan socdo, gorob maataa la lahaa.
Dumarka haddii guur soo mare oo haddana guur kala rabaan, of course waa la furaa laga wadaa mugta. Laakiin ninka ragga inuu guur kala raadiyo khasama inuu naag soo furo, still soo qabo raadsan karaa mugta.
Afar ilaa u banay.
Ninka muxuu dhihi karaa marka ninkii soo maray guur, maxaa la dhihi karaa?
Markaas runta loo sheega ma yani.
Nin aan soo guursanayo dhahaa.
Maya, guur ma soo martaa la lahaa. Yani hore nolol ma soo suubisay? Yani mustaqbal hore xaas ma yeelatay? Waxaas la lahaa.
So adigana isku midaatiin maa leedahay?
Aad iyo aad.
Adigii ayada waa isku bilaabanaysin macnaa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay larka noqdo aan waa rajeynaya. Marka haka.
Okay.
Ayo.
Jaceylkaaga, qof social media ku jiro waaye, maybe haddii ku jiri lahayn oo kale lagamaba hadli lahayn, laakiin qofka haddii hormar qof caan ee qabo oo kale in publicly looga hadlo ceeb ma ahan, because qofkii public ku jira, soo ma?
Beenta.
Qofka hadduu hormarba iskeeno waxa waa laga hadli karaa, wuxuu sameeyo, wixii saxna oo ku saxan waa la dhihi karaa. Wixii qaldan waxaas ku qaldan yaa la dhihi karaa, because waa public figure.
Beenta ma.
Jaceylkaaga adi hadda qof nooceeda haddii lagu dhihi lahaa oo kale, qof bani aadam waaye, qaladaada ka dhaco, wanaagna way sameysaa. Dad badan waxaa laga yaabaa hadda waxyaabo badan oo ayada sameyso kale in qof kale ka aaminsan yihiin, laakiin dadkaas lama dhaqmin ayada, adi waa la dhaqantay. Haddii qof ayada la dhaqmay, la dhaqmid waxaa ka wadaa yani qof isku dhow yihiin oo is yaqaanaan oo dabeecadeeda khaaska arkay, Markay faraxsan tahay arkay, markay xanaaqsan tahay arkay, markay xanuunsan tahay arkay.
Yani qof u dhawahay ahay, sax. Yani Dabeecadeeda dhan ka warhayo.
Yani maxaa ku qeexleed nambar haddii lagu dhihi lahaa Amiish ama Queen of Ajuuraan?
Wallahi horta dadka se yani u qaateen mise u maleeyaan, taas u kay khuseysaa ko.
Dadka ma ku weydiinin adiga.
Like dadka se u arkaan aan dhahday. Yani dadka loo faaloonayo hadirtaan. Qofka loo yani loo bandhigaya yani shacabka waa mugtido. Aniga wallahi lacdin been ma sheegaya, yani bil Ramadaana lagu jiraa, yani soon soon waaye. Aniga weligeyga xumaan ma ka arkin, wallahi billahi tala been ma sheegay. Yani see yani ii wanaajisane, yani ma umaleeya qof lamid ah yani inuu ii wanaajiyo, qof ii dhow noqdo ama qof iga dheer, like se ii wanaajisay, like si fiican ay ahayd, qof wanaagsan waaye, weligay xumaan ma ka arkin. Sababta tahay maanta qofka haddaa xumaan ku aragtid inta inaad sheegtid fiican.
Dabeecadeeda wanaagsan wax nooga taabo.
Dabeecadeeda wallahi horta waa masiri badan tahay.
Dabeecadeeda wanaagsan waxaa waaye way maseer badan tahay.
Like maya, waa kusoo wadaa marka.
Dabeecad wanaagsan iyo maseer.
Horta waa masiir badan tahay ku dhahay. Horta yani first waxaan kaaga soo qaaday. Waa masiir badan tahay dabeecadeeda dal dhaho maanta haddii qof soo waco, because numberkeeda yani public waa mugta, qof caan eh waaye. Maanta qof hadduu soo waco dhaho, yani badanaa waa lasoo wacaa, yani wanaageeda kaga hadlaya. Badanaa waqtaa ag joogo mase ag fariisto, qof waxaa soo wacaya yani dhibaateysan, dhahay yani Amiish saan miya ahaa, maanta waa gaajeysanahay, saana ahay, wallahi hadal muu kusoo celisaa ayay dhahdaa, way dumisaa, yani waxay awoodee u dirtaa.
So waa qof generous ah ama gacan furan oo wanaagsan.
Ha, maasha Allah, kow. Midda labaad waxay tahay like, qofka si loo wanaajiyo, loo xishmeeyo, loo respect gareeyo, yani qiimeynta, yani wanaagga, wax walba ay ku fiican tahay.
Taas run waaye.
Haddana ilaa markiisa horta biniaadanka qof dhammaystiran ma jiro, qof walbo meela ka khaldan, qof walbo, qof adduunkan dhammaystiran ma jiro. Laakiin ani ahaan saa iyadoo arkay 100% waay.
Way kula wanaagsanta.
Si fiican.
Dadka social media ku jiro waxbaa dabeecad ka noqdo. Amiish asxaabaan ahay tag salaama. Wanaag unbaa ku arkay nafteeda taas ka aragnay. Markaad tiri qof qalbi wanaagsan waa respect leh, markaad dhahday waa runtaada, waxaan ku dhahay waa ku ogahay macnaa.
Aad iyo aad.
Haddii maybe su-aalo ayadoo badanoo ku saabsan ku weydiin waa ka raalaanaysa, ayadaa ka wadaa macnaa.
Diyaar waa.
Amiish marmar waxyaabo waxaa jiro ay soo gudbiso oo dadka marmar xataa ay serious u qaadanin. Amiish marmar waxay ku dhiiritaa waxyaabo badan oo marmar falcelin dhalin karo ama waxyaabo badan looga maleysan karo. Waxaa ka mid ah oo kale in inkastoo ay si toosa u dhihin cunugaa dhalay ama uuraalay waxba dhihin, laakiin inay cunug yar oo kale isku sawirto oo dadkii dhahaan, "What, gabadhii noo xanuunsaneed maxaa haddana noo dhashee?" Oo haddana ka yar aamusto, ka hadlin muddo dheer kadib ka hadasho. In adigoo kale marka waxyaabaha sameynayseen oo kale, ficilkii kastoo intuu diib noqdo kale dadka u qaatan waa isqabaan, waa isqabaan, ka yar aamusto ilaa muddo laga gaaro. Ma laga yaabaa hadda xiriirka idinka dhexeeyba inuu naftiisa prank yahay? Marka hore guuraa loo maleynayay, xiriir kusoo biishibtay, xiriir xataa inuu jirinba oo just ku kala kacasi ama yes ma laga yaabaa?
Horta haddii
Amin su'aal imaan karto waay. Amin wax darajo darajuu leeyahay mogtahay, darajadii hore dadku umalay kasoo dhacay, hadda xiriir maraya mogtahay.
Su'aal imaan karto
Ma laga yaabaa in social media sometimes dhicin haddii adin afkaagan ka hayo waxay tiri gabar hata kor lasoo jiri jiray ama TikTok lasoo geli jiray oo short films ama waxyaabo qaar la sameyn jiray oo dadka ay u malayn jireen in xiriir naga dhexeeya camal.
Shortcut.
Laakiin walaashay oo ila dhalato ay hadda tiri, ilaa haddan dadka ma ogaa igu tiri, of course. Ma laga yaabaa in riwaayadba noo akrinayso sidii xiriir weyn ba idinka dhexeynba oo
Maya. Horta dad badanaa og inaan walaalo nahnay like Ha.
Gabadhii hore? Tana hadda Amiish, maadaama dee ayadoo cunug dhalin oo kale cunug soo sawirtay oo dadka inay wax u malaystaan un ayada iska rabto.
Horta hal mid aan ku sheegaa. Horta wax iyada inay soo dhigtay, soo qaaday, TikTok soo dhigtay maahan. Iyada walaasheeda cunug dhashay, isbitaalka iskula jireen.
Waa ogahay taas, way ka jawaabtay inay dhalin, waa la ogyahay hadda, of course qofka inuu guursaa ka horeyso. Laakiin waxaan ka wadaa yani xiriirkiina hadda amuu yahay ma cunugii lagu sawiraya oo kale?
Yani qiyaali camal ah? Maya, dadka haddii rabaan hadday saas u qaataan, aan dadka diyaar mayna qanciyo, laakiin anaga xiriirkeena waa isku wanaagsan nahnay, like qof dad jecel ka wada dhexeeya nahnay, isku fiican. Waa ka.
Okay Saalax, aad waa mahadsan tahay, si fiican u sheekaysanaa maleyna.
Sax. Su-aal kale ma haysataa weydii karo?
Aha. Reer Xamar ataa Soomaali?
Maya.
Xamar ma ku dhalan?
Like Xamara ku dhashtay, reer Xamar waxa la dhahaa like cadcadka camal.
Maya, Xamar yani dadka Xamar ka yimaada ka wadaani.
Si fiican.
Aha. Meeqa sana jirtaa?
25.
2000 aa dhalatay macnaha.
Si fiican, bisha saddexaad, date 16.
Weli waa xasuustaa miya?
Ah.
Okay, diyaaro January 1st kaa sugaaya, date-ka Soomaali wada dhasheen.
Sax, bisha koowaad.
Taariikh 1 bisha koowaad.
Taariikh 1 bisha koowaad, sax. Qof walba like saas. Waxaas Soomaali saasaa lagu ogyahay.
Adii waa ka duwantaa maleyna.
Ani geed hoostiis ma ku dhalin ma.
Intee ku dhalatay?
Ya.
2000 dowlad ma jirin Soomaaliya.
Ee gurigan ku dhashtay no.
Like guri iyo geed hoostiis.
Guri Geed waxba isma dhamaan.
Waa is dhamaan.
Geed hoostiisa qof ku dhalanaya male. Qofka kan duurka degan xataa gurigu leeyahay wuu ku dhalan karaa, ma fahamtay?
Like mahmaha Soomaaliya saas.
Micnaheedu waxay tahay geed hoostiisa ku dhashay. Micnaheedu waxaa mataqaanaa gurigaa ku dhashay iyo geed hoostiisa isku mid waa. Yani waxaa laga wadaa dhaktarad hooyada kama dhalinin, recordna ma jiraa laga wadaa geed hoostiisa ku dhashay. Easy.
Ha, yani waxa caddeynay dheedka isbitaalka ka soo baxay Ma jiraan, sax.
Ma jiraan macnaha. Haddii guri ku dhalata xataa nobody badanaa ma la ogaa.
Ha, Alxamdulilah, adoogii hooyadii nool, like ka war haya ma.
Okay, first born maa tahay?
Yeah.
Su-aalaha aan ku weydiiyey middaa ka laaban lahayd maa jiro? Maybe taas private ahayd inay weydiis ma fiicin inaad dhihi lahayd.
Maya, like horta waa soo fariistay, waa ogay inay camera igu socoto, so wax walba afkii ka soo baxay, okay, ma ka shalaynayo.
Wareysiga see u aragtaa?
Okay waay, like qofkay ku xiran tahay.
Okay waa aragtaa.
Okay waay.
Dhib ma leh, aad mahadsan tahay, thank you.
Wanaagsan.
Okay, bye bye.